يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد. أما بعد. Walaalayaal, muxaadaradan mayba waa muxaadaradii shanaad oo ka mid ah muxaadaraadii ka saabsanaayeen soomka. Muxaadaradan shanaadna mayba ka hadali doontee sunanu sawm, soomka sunnooyin shay, waxyaabaha lus qofka maarane soom sooman liin suneeyow oo sunnada inuu sameeyo. Kow mayba waa tacjiilu lfitri, qodobka koowaad oo qofka saa'imka ah ini sameey linka baahan mayba waa afurka inuu isdedejiyo. Tacjiilu lfitri waa sunna. Iriido dhiido la yaqiini oo maarane dhiyowshab la yaqiini ada yaqiinido, amba qof mu'adin ada ka kalsoonta laka kalsoonyo oo aadila iiba aadamo, isla markiiba ini aad afurto. Xadiis oo Imaam Albukhaari, Imaam Muslim iinaha saarayan oo Sahl ibnu Sacd Asaacidi iina wariyo radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sal alay wasalam qaala, nabigu maybale: laa yazaalu nnaasu bikhayrin, dadka khayr maku zuulayaan iyo wanaag, maa cajaluu, intiibiyo dedejiyaan, alfidra, dadka intiiba afurkabiyo dedejiyaan khayr maku zuulayaan aley nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ini afurka la dedejiyo waa sunna oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnooyin shay ka mid ah. Xadiidkaasna waa muttafaqun caleyh. Weliba maybaa la faday ini qofka ka afuro timir, weliba timirta noocyo badan aleta, rudabka ini us maarin haddii bus hal kor, haddii bus waayna timirta adiga, haddii intaas way bi markaas maarin ini iska bilowdo. Imaamu Tirmidi xadiis hasaaro iyo Abi Daawuud, nabiga maybaha ana nabiya sal alay wasalama kaana yafduru qabla an yusalliya, intii uu salaada maqrib tukanu ka hor nabiga afuro jiri, alaa rudabaatin, rudabyaal ya ka afuro jiri. Fain lam yakun fa calaa tamaraatin, haddii rudab uswaayano timirya ka afuro jiri. Waa rudabka timirta maarane maraahil iyo hamaraas waay marxalo ka mid ah. Fain lam yakun xasa xasawaatin min maa fa inahu dahuur. Timirti iyo rudabka haddii bus waayo biyo iyo kabada jiri, marka biyogasa marka afuro jiri. Marka qodobkaas mayba waa ini afurka la dedejiyo, walalaka afuraan iyo iyin timirta, oo weliba hadiiba rudab markii eta la halo karo, hiliga iyo baruurta eto waaye. Hadiiba rudabkaas la waayana maarine marka ini timir, hadiiba la waayana biyo. Qodobka lamaad mayba waa sahuur, ini la sahuurado waa sunna nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiis ka mid ah. Xadiis oo muttafaq ee Bukhaari Muslim iinaha saarayaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam maybale: tasaxaruu, sahuurada, hiraabshada, fa ina fi sahuuri baraka, sahuurta mayba kusugan barakiya kusugan. Marka soonka sunnooyin shay mayba kamid ah qofka soomo inuu sahuurado, inuu is hiraabshado, si usuuna maarane marka mayba qofka saa'imka ana usan ka qowiyoowo barakadaas nabaga sheegin usan maarane usan halo oo haddana maarane usan khilaafo nimankii ahlu kitaabka hayan. Nabiga alayhi salaatu wasalaam maybale ahlu kitaab iyo soomkan mayban dhehaya saxuurta iyo ma sahuuradaayan, muslimiinta sahuuradaayan. Marka saxuurtana maarane marka mayba sunna weliba ini dib lindhiko, taakhiiru suhuur, oo markii aad saxuuradaas may la faday aakhiru leyl markii la deer markaas le ini aad sahuurato. Marka haddii aadan sahuuran marka oo sahuur la-aan aada soome aad arta, may la kiyaaba ini aad maarane maalintii dhanba cibaadaadkii aad gobada lahayd ini aad maarane Ee aad ka daciifto oo aad tabar waayto. Nabaga mayba le wastaciinuu biطcaami sahri calaa siyaami nahaar, kaalmaysada soomka maalintii la soomow sahuurta ama dacaamka oo laka sahuurada un kaalmaysada. Marka qofka kaalmin nagadaas waqtiga sahuurtana mayba galay nisfi leyl, lixsa haddii mar la deero waqtiga sahuurta wal maarane wal rooga, laakiin fadlaga iyo maarane marka mayba waa oo sida fadlaga badan mayba inay dib liin dhig walal sahuurta barakada iyo sunnada ha kaa salaasona mayba raashin badan may hataa walyaroo maarane galaasko caane ama galaasko biyo ama koobka shaah haddii baad dhanto, tasaxaruu walow bijurcati maa, kabashi biya ba haate, marka hakin hasalaas waay sunnada maarane ajarkiina halaas waa. Marka sahuurta laakiin may baa fadli badan ini dib liin dhig. Nabiga alayhi salaatu salaam may bale laa tazaalu ummatii bikhayrin maa cajalu lifdaara wa akharu sahuur. Ummaday khayr ma ku zuulayaan intiibi afurka dadejiyaayan, sahuurtana dib iyon dhikaayan, sahuurtana dib iyon dhikaayan. Oo nabaga marka Anas ibnu Malik tii la weydiiyay hayti sahuurtii aadaanka meegaan dhahayt, musuun araay qadra maa yaqra'u rajulu 50 aaya, 50 aayado intii laka akhriyaan dhahayt. Marka meel fadayni sahuurta la akhiro. Marka mayba waa may qaadanay sed qodob oo ah tacjiilu lfidri, afurka ini la dedejiyo, ini la sahuurado, sahuurtin ini dib lin dhig. Qodobka afraad mayba waa tarkul hujri min alkalaam, hadalka xun ini layska dhaafo waa sunna. Ini hadalka xun laka tabo layska dhaafo, sida caayda, beenta, maarane qiibada, xanta, namiimnimada, dadka iska darowsho, maarane waxyaabahaas oo dhan ini laka tabo. Nabagta Ilaahay waman lam yadac qowla zuuri walcamala bih falaysa lilahi xaaja fi an yadac da'aamahu wa sharaabah. Marka arrimahaas sidiyoba haaran ayim ini maarane qofka qof aayo, ini been sheego, ini maarane qof xamado, ini dad isku diro, namiim usu nagdo, haweenka maarane ajaanibta ini us fiiriyo, heesi ini us dhegeysado, bixaddi daatiha iyaba haaran etaba arrintaas sidiya dhanba haaranban etaba fi soomi wa fi gayriha, markii soon la roogiyo soon qeyr shay. Marka qofka marka soomka hadiiba intaas sameeyo us ajarkii soomka baba kubureeb, soonji ajar maleh, soomka habiska ansaho, laakiin soonsha ajar maleh, ajar maleh. Marka kuwaasna marka mayba inuusa iska ilaaliyo. Qodobka shanaad oo sunnada mayba waa aliqtisaalu min aljanaabati qabla alfajri. Haddii aad janaabo aad hamiinkeeda qabto ama ehelka anseeti ama janaabo aad qabto, may la faday fajirka intii aan dhalano kahor inaad qabaysato, sunno waay, macnaha sunno waay. Si marka soonkii aad kiinka bilaawd adoo daahira, adoo daahira. May weelay nabiga alayhi salaatu wasalaam may bahaye koo maarane marka maybu aha qaboysadaw oo maarane qabla alfajri. Wakadalika xeydka, gabadha xeydka qabto ama nifaaska oo ku gohi hamiinka dhahdiis ku gohi, yaana may balfaday oo sunno ah qabla alfajri yaana intiya ka qaboysato, inti fajarka hambana ka hor iniya qaboysato. Fajarka hoba hadhalada marka maybu waa soomja sideen ka bilaawda, laakiin shardi ma aha soomka, shardi min aha qofka mayba qaboysado koreha bacda alfajr binaanta jaa-is waay, laakiin sunnada ka hadalahayn. Gabadhi saas oo kale xeydkii amba dhiiggii haddii hamiinka dhahdiis ku goho, iyana maarane marka mayba waa sida sunnada mayba waa qabla alfajr intiya qaboysato, inti lin aadangna ka hor salaada subax. Wakadalika haddii aan qaboysaneyn salaadii kadib qaboysado korto, waana soomo korto miskiira. Marka soomka ansaxowja iyo qabowskaas, laakiin sunnada ka hadalahayn, sunnada ka hadalahayn. Qodobka lixaad oo maarane sunnada maybo tarkul xijaamati walfasdi wanaxwihima, tooban iyo tilaantil ini liska dhaaf. Qofka hadiiba soomanya ini is istoobo ama ini is istilaantilo, iyana maarane marka maybu waha ini is iska dhaafo sunne ah. Binaanta soonka makuburow oo istoobo kor istilaantilo kor, laakiin walka roonya oo sunnada maybu ini is iska dhaaf, ini is iska dhaaf. May waalay may leeyin arrintaas qofka saa'imka ka daciife, macna daciifa ka nagade. May kale sunno ahaa ini us aro markii us afurow allaahumma laka sumtu wa calaa risqika afdartu wada maaragtay wabika tawakaltu dahaba adama'u wabtallat alcuruuqu wathabata alajru in shaa Allah, inius maarane ducadaas ku ducaysado.
Ducadaas inuu isku ducaysado cinda fitrihi, markii us afurow maalin, iyana sunnuwa, iyana sunnuwa. Allaahuma laka sumtu, Ilaahay adikiin soomi, wa calaa riskika, riskiga iyo afdartu ku afuri, wa bika aamantu, adika rumeey, wa calayka tawakaltu, adika tala saaradi, dahaba damau, oonki tabi, wabtallat alcuruuqu, hididoogina quuyamen, wa habata alajru, ajarkiina sugnaada, insha Allahu tacaala. Ducadaas may la faday inuu isku ducaysado markii us afurow. Qodobka oo todobaad oo siyeedaad oo sunnada maybua inuusa dadka saa'imiinta USA afuriyo, dadka saa'imiinta oo soomanaya inuusa afuriyo, inuusa afuriyo. Hadiiba us maarane intii oo us dherjiyi karo inuu is dherjiyo, hadiiba us maarane us timir iyo biyo waxyaabahaas usan sameeyo karoon inuusan sameeyo. Nabiga alayhi salaatu salaam may baleya: man fatara saa'iman kaana lahu mithlu ajrihi. Qof allaal qofkii qof sooman afuriyo, afursiyo, usuuna ajarka lankii sooman ajarsha oo kaliya leey, lanka sooman ajarsha oo kale iyo let, usuun walmalka nuqsaamiyo, غayra annahu laa yunqasu min ajri saa'imi shay-an. Kii soomanayan ajarsha walmalku, kii wal afuriyina ajarsha walmalku nuqsaamiyo, kii la afuriyina saas oo kale usuun walmalku nuqsaamiyo, kii wal afuriyina may baliya lanka la afuri ajarsha ajar lamida. Dadka qaar aragaas maarane oo maarane diidaya markii kooy afur iyo waxyaabahaas la arag ajarsha ajarkee la qeybsada iyo kaliya. Marka ajar ma la qeybsado, qofka ajarsha leey. Lankan wala afuriyawna usuuna ajarsheeni leey, ajar oo lankaas afuri ajar lamida ayna leey. Marka haddii aad 20 qof ama 10 qof ama shan qof aad afurid, ajar tiro badan iyo meel la kahlewa. Marka ifdaaru saa'imiin waa sunna, sunna waa. Qodobka sagaalaad mayb waa kathratu sadaqa wa tilaawatu alqur'aan wa mudaarasatih walictikaafu fi lmasjid. Ini sadaqada la badiyo Ramadaanka markii la roog, ini sadaqada la badiyo, qur'aan akhriska ini la badiyo, ini qur'aanka la daraaseeyo, maadaama bilan usay bili qur'aanka la hadijiyo, nabagana Jibriil la daraaseeyi jiray. Ini masaajidada laka ictikaafo, laa siyama fi lcashri alawaakhir min Ramadaan. Tobanka dambe hob la deer waaba taas metel marle, laakiin Ramadaanka oo dhan ba ini ictikaafka laka dadaalo. Intaasna qodobadaasna sunno waa. Nabiga alayhi salaatu salaam may la warsaday: ayu sadaqati afdal, sadaqadee anfacdo badan, rasuul Ilaahayow? Markaasa nabiga meeray: sadaqatun fi Ramadaan, sadaqo oo Ramadaan libi maybu waa sadaqada tanka fadlo badan waa, sadaqa tanka fadlo badan waa. Marka insha Allahu tacaala may balfaday qofka sooman ini qodobadaas oo maarane sagaalka ah inuu iska dadaalo, inuu iska dadaalo waa sunno waaye. Marka sunnadaas may la faday qofka ajar badanna ka hale soon jeyna maarane. Marka mayba waa soon oo mayba nagaday oo waafaqsan soonkii nabiga calayhi salaatu salaam. Marka insha Allahu tacaala darsigan inta ninkaaga muxaadaradan, wallahu subxaanahu watacaala aclam.